Muuse isdaba qabo, waxba ha tartamin, wax iska celi ha odhanin, kursiga iska.
Iska
Anuu Maxamed Kaahinna waxba odhan maayo.
iyagana taladaasaad siinaysaa.
Maxamed Kaahinkii aan ogaa maba aha maanta.
Muxuu yahay?
Maxamed Kaahinkii aan ogaa maanta maaha.
He, maxay markaa mas-uuliyaddii 25 August wixii ciidan ku dhacay Muuse Biixi baa yeelanaya?
Dad waxaa lahaa xukuumadda le, Muusa leh.
Waay.
Mar dambe oo Muuse markuu aagga noogu yimid bay iyaguna soo baxeen, noo yimaadeen. Nin u soo waday statesmana oo saciima oo ummadda u soo gurmanaya oo dantooda ka shaqaynaya oo soo socda ma arkayno. Ummadda muu ushe, ummadda muu la hadlo, wuxuu halkaas wax nagaga yimaadeen ama anigay wax iga xumaaday. Ceeb maaha, qofku waa bashar, waxbaa ka xumaan karaa. Waxaad samaysay ilaa lagugu sameeyo ma meesha kama baxdo, ma dhimatid baa laydhaha.
Waay.
Marka dee ninka way ka hor imanaysaa wixii uu samayn jiray. Isaga maanta waxba laguma samayn. Doorasho qaban baa la leeyahay, cadaalad samee baa la leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo telefishinka MMTV ka daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi barnaamijka Fagaare MMTV aan ku wareysan doono Aadan Maxamuud Diiriye, Aadan Ruush, oo dad badan oo reer Somaliland ay garanayaan, islamarkaasina ah mid ka mid ah mujaahidiintii waaweynaa ee ururkii xoreynta Somaliland xoreeyey SNM, lixda mujaahidiintii xabsiga uu jebiyey ku jiray kasoo baxay ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale waxa uu xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, madaxweyne Cigaal, Allah u naxariisto, iyo madaxweyne Daahir Riyaale, Ilaahay cimrigaa u barakeeya. Aadan Ruush waa siyaasi weyn oo reer Somaliland, kana mid ah halgamayaashii SNM. Ugu horeyn adeero, kusoo dhaweey MMTV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wasanaa lilah. Waad mahadsan tahay Mujaahid.
Arrinta gobolnimada Gabiley xagee ka xanibantay?
Waan in gobolnimo maanta lagu murmo oo lagaga masuugo may ahayn, weligeed eebay ahayd degnimadeedii.
Waay
Maantana tacadiye badanina way gaadheen oo xataa kastamka yareedee ku noole waa laga damba waa laga qaaday.
waay waay waay
Dhaqaalihii meesha ka soo baxayey maanta dhaqaalihii ma jira ee wax la kala daadiyey oo midba meel lagu tuuray oo xasad Gabiley unbaa keenay.
waay
Gabiley dee rag xasadaya ya oo weliba ka fogeyn
oo ayaa Waay.
ayaa keenay. Ya dee madaxweynuhu wuu ka qaban lahaa hadduunu arrinta diyaar u yahay. Madaxweynuhu Gabiley ma jecla, runtaa kuu sheegaya. Iyagoo waxay haystaan inuu uu jecel yahay, ma jecla madaxweynuhu Gabiley.
Marka maxaana ku jeclayn?
Wuxuuna ku jeclayn markii uu wasiirka daakhiliga noqday C buu ku celiyey, B buu ku celiyey Gabiley. In Cigaal baa la yaabay, war Ingiriiska baan ayaan ahayn buu yidhi, waxaad samaynaysaa waa maxay?
Adiguna waktigaa
Wax anigu waxaan ahaa muxuu ahaa marka wasiirka aan hawlaha guud, wasiirka dowlaha hawlaha.
hay waay isna wasiirka arrimaha guduhu ahaa.
Marka isaga wasiirka arrimaha guud.
Waay.
Marka waxa weeyaan
Ina Cigaal baa la yaabay baa tiriyo yidhi war ka celi,
war Ingiriiska baanay C ahayn buu yidhi ama B ahayn, eedaadii ku celi.
ku celi eedeedii. Waay.
Marka waxa weeyaan Muuse wuxuu ugu talagalaa Gabiley inay si walba ku ogoshahay, waxna way ka jiraan. Nin dhiisa ahaan jiray dowladdii Afweyne Ciise Trabil odhan jiray baa yidhi reer Gabileyo haye fudud ragga looga roon, aad markaaba sacabku untumaysaan, haye fudud ya ragga looga roon.
Iminka Muuse waa musharax, waa musharax, shalayna wuu khudbadeeyey.
Muuse mar walba wuxuu leeyahay Muuse waa taan ku soo socdo.
Waay.
Mar walba wuxuu leeyahay reer Gabiley iyaga ii daa, waa iska dhegoyn taasoo dhegtaan soo qabsanaya, iga fogaan maayaan. Damac ma laha, horumar ma doonayaan, wax intarasoo ay leeyihin ma jirto, wax ma garanaysaa ay dareemayaan oo dabqanayaan ma jirto. Ya intii nin la caawinayey, la taageerayey, ama siyaasad lagu raacayey ama wax kale lagu raacayey way sameeyeen. Laakiin in lagu tunto maaha, in daacad loo noqdo calalaqalla waxooda bal ayaan wax kale loo qabanin lagu qiimeeyo oo la siiyo weeyaan. Gobolnimadeeda in la siiyo way ku qiimaysan tahay, in cid kale la barbar dhiga maaha. Baarlamaanku wuu ogolyahay cid walba in ogoshahay, xisbi aan ogolaynin ma jiro. Sababu Muuse u hortaagnaadaa meesha ma taalo. Doorashana wuu ka doonayaa. Xaqaa'iqaa laysu sheegaa. Dadka dhangaagaalaha ee ka hadlaya meelahaasi ma aha ummaddu inay dhegaysato, inay taariikhdeeda dib u raacdo oo ay Isqiimayso oo ay han yeelato oo ay wax dareento oo ay wax iska celiso weeyaan.
Waayahay, Muuse Biixi baa shalay khudbadeeyey.
Muuse shalay wuxuu yidhi
Halgankii buu ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi mar kale musharax baan ahay. Adna odayaashii weynaa gobolka Gabiley muddo dheerna hadiya sanam iyo halgankii iyo dowladnimadiiba ka soo qayb qaatay Somaliland baa too xilal badan soo qabtay. Sidaad u aragtaa adeer?
Anuu horta waxaan imika socdo siyaasadba uma arko.
Waay.
Way murugtay, way kharibantay, way dhooqowday. Political prostitution ma maqashay?
Haa.
Political prostitution maaha siyaasad. Reerihii baa la isku dirayaa. Nin baa beri wuxuu markuu wasiir doonayo laba reer buu isku diri jiray. Reerihii baa la isku diraya, meel walba friction baa laga abuuraya, si aan doorasho u dhicin baa ayaa wax la kaakicinaya. Waxaasina dee maaha wax nin hoggaaminaya ummad ama magaraysa maaha uu ku riyoodo.
Waay, Muuse Biixi.
Waa inuu midnimada tiyoo lagu kalsoon yahay. Kolka hore kursiga doorashuu Muuse ku helay.
Waay.
Doorasho weliba dee magaraysa majority ayuu ku helay.
Waay.
Wax dhibaataana looma keenin. Isagu inkastoo isagu ragga dhibaatayn jiray oo shan madaxweyne soo afar madaxweyne ka horreeyeba afartaba uu xabadda ku riday.
Siduu ugu riday?
Dee mucaarad buu ku noqday.
Waay.
Ya intaaba mucaarad buu ku ahaa.
Waay.
Maantana ninka mucaarad ku ahaa ama kelmadda yidhaha uu la yaaban yahay.
Waay.
Wuu la yaaban yahay.
Markaa ficilku soo samayn jiray siduu la yaabaya maanta?
Bini aadamku waxa la yidhaha waxaad samaysay ilaa lagugu sameeyo ma meesha kama baxdo, ma dhimatid baa la yidhaha.
Waay.
Marka dee ninka way ka hor imanaysaa wixii uu samayn jiray. Isaga maanta waxba laguma samayn. Doorasho qaban baa la leeyahay, cadaalad samee baa la leeyahay, ummadda midee baa la leeyahay, waxba wax dhibaatoo lagu haya ma jirto. Reernimadan la sheegayo dee waxaa abuuraya uun axsaabtan abuuraysa, ururadan khariban baa abuuraya. Dimuqraadiyadda inagoon u bislaan baynu inagu wax dimuqraadiyad la yidhaha qaadanay, mana garanayno. Mid baa halkan baska dhiganaya waddada bartankeeda wuxuu dhaha waa dee dimuqraadiyaddii. Kii khalad samaynaya wuxuu dhaha adeer waa dee xaq baanu leeyahay.
Iminka halgamayaashii buu shalay ka sheekeeyey oo markana waa musharax. Maxaad ka odhan lahayd?
Muuse waxa weeyaan shalay waxaan ka maqlayay ninka dalka difaacaya unbaa la raacaya. Ninka dalka difaacaya, dalka yaa difaacaya? Waa run. Isaga iyo Maxamed iyo waxaanu u tuhmaynay dalka inay difaacayaan. Waa saraakiishii baanu lahayn, waa raggii dee ka soo hadhay saraakiishii ayaanu lahayn oo la doortay oo hoggaankii maanta haya oo dalka jiritaankiisa iyo nabadgelyadiisaba difaacaya. Mee xaggee lagu hayaa? Maxaa ku dhacay? Ma garaad baa ka xoog roonaaday baan odhan karaa. Jiritaankii halka markaa uu leeyahay ragga difaacaya ayuunbaa ma garanaysaa la raacaya. Waa kuma kaa difaacaya markaa? Shalay maxay saakiranayeen?
25-ka August wixii ciidan ku dhacay.
Haa, Gooja Cadde wixii ka dhacay ee ciidankan ku dhacay, ciidankeennu awood buu lahaa, tayuu lahaa, saraakiishii baa fayoobay ee weliba ma garanaysaa ilaa sana soo shaqaynaysay ayaa fayoobay. Rag muddo kariyeyna way hor joogeen. Bal adigu sheeg waxa ciidankan ku dhacay. Ciidankii jab ma ciidanka taliyaha u sarreeya dee ciidamada markaa hawshan oo kale lagu jiro waa madaxweynaha.
Mas'uuliyadda isagaa yeelanaya soo maaha?
Madaxweynaha ayaa dee ayaa taliya ah.
Waay. Mas'uuliyadda ma isagaa yeelanaya?
Cid u dhaafi kartaa wixii dhacaya ama guul ha noqoto ama ha noqoteen muxuu ahaa jab ha noqotee, cid dee la sheegan karto u dhaafi kartaa ma jirta dee.
Khasaare. Ha. Waay.
Haddaan anigu xumaanta leeyahayna waa inaan dusha u ritaa, haddaan guul leeyahayna waa inaan guusha dee dad
Markaa mas'uuliyaddii 25-ka August wixii ciidan ku dhacay Muuse Biixi baa yeelanaya.
waxaa lahaa xukuumadda le Muusa le.
Waay.
Hay.
Waay.
Hadduu isagu meel kale ku weecin karayo dee muu ku weeciyo, muu hadlo, muu ummadda wax u sheego, muu ciidankii wax u sheego, muu hortaga ciidankii. Ilaa maanta muu hortegin dee Muuse. Ummadda muu u sheego, ummadda muu la hadlo, wuxuu halkaas wax nagaga yimaadeen ama anigay wax iga xumaadeen. Ceeb maaha, qofku waa bashar, waxbaa ka xumaan karaa. Inuu qirtana ceeb maaha. Waxa la war ninka garta inankaaga garta waa laga helay, adeer ha laga helay ma qaatay buu yidhi, ha laga helay ma qaatay, Haa.
Gartiisi ma qaata. Waay.
Marka waxa weeyaan inuu Muuse qaato weeyaan.
Anigu waxaan u soo jeedinaya Muuse maanta oo sharaftiisu ku jirta oo uu ma garanaysaa mujtamaca hagaag uu dhex noolaan karaa inuu isbeddel sameeyo. Isbeddel buu dalkani maanta u baahan
Sidee u sameeyo?
yahay. Dalkani isbeddel buu u baahan yahay.
Waay.
Inuu dabciyo siyaasadda, dabciyo doorashada, dabciyo ya.
Isagaa musharaxa.
Isagii baa musharaxa.
Ha.
Ha ahaado.
Hay.
Isagoo Daahir, isagoo murashaxa ayuu haddana faraha ka qaaday. Mar quruu ololihiisii jaray, mar quruu lacagtiisii goostay,
Deetna waa laga guulaystay.
dabeedna waa laga guulaystay. Waanu ku talagalay inaanu mar labaad ku soo noqonayna u arkay. Daahir Riyaale guulaha uu leeyahay, Daahir Riyaale guulaha waxaa lagu yidhi markii inacigaa dhintay lagu malii kordhin maayo buri, doorashada saasay ku soconaysaa.
Marka waxaad leedahay Muuse Biixina ha banneeya miyaad leedahay?
Waxaa lagu yidhi ti markii labaadna waa lagaa helay, kulmiyooman helin oo dee adigu iska ma garanaysaa war la soo qadimay soo tuuray ayaa la yidhi Daahiro waa lagaa helay. Xafiiskii baa la isku yimid madaxtooyada, guurtidii baa timid, Sheekh Ibraahim iyo baa markaa noolaa iyo Cabdiwaraabi.
Adna waa joogtay.
Da anna waa joogay.
Hay.
Waa la mashxaradaya baa la yidhi oo kulmiya helay, mana helin markaa.
Waay. Waa 2003dii miya?
Daahir kelmad baa ka soo baxday, kolleyba khadkii cagaaraa ee Xamar noqon mayno buu yidhi, yani waan dhiibayaa buu leeyahay.
Waay.
Marka waxa weeye ninku hadduu ammaanaa loo dhiibay Muuse, ummaddu dee kursigan ammaana ugu dhibatay, ninna ma laha, Muuse ma laha kursiga, ummaddaa le Muuse dhigtay oo geysay. Ammaanadii hadduu ka soo bixi waayo dee ayarun ha dhiibo.
Adiga ma waxa kuu muuqata inuu ka soo baxay mise inuu ka soo bixi waayey? Keebaa
Dee uu ka soo bixi waayo dowladdu ka fashilantay dee hoggaamintii iyo nabadgelyadiiba.
wuu ku fashilmay.
Haa, marka waxa weeyaan xaggii nabadgelyada, xaggii hoggaamintiiba.
Waay. Siduu ku fashilmay xaggee? Waay.
Hoggaamintu waa cadaalad weeye.
Waay.
Hoggaamintu dowladdu horta waa haybad. Dowladnimada lagu sheegaya waa haybad iyo kala dambayn iyo cadaalad.
Waay.
Intiiba ma jirto. Haybaddii dowladda maanta ma jirto. Soo adigaa kaftami kari la kii shalay libaaxaad u ahayd maanta dacwaad u tahay. Marka waxa weeye haybaddii kole hadday burburtay, yaah dee waraabo waliba dhegtaada u dhadhaminaya.
Marka waxaad leedahay Waxaad leedahay markaa Muuse Biixiyo waxba ha tartamina, u bannee raggaa kale meesha isbeddel ha dhacee.
Anu waxaan leeyahay sidaa Daahir Riyaale u dabciyey ee isagoo weliba rag raalli gelinaya uu doorashadii intuu galay haddana ka hoos siibtay, taas samee baan leeyahay. Ama war xilka iga qabsada bar nin baa tahay. Mise jeer bin Cigaal war xilkan adeer iga qabsada baa. Haddii la jecel yahay noo joog baa la odhan, haddii kalena Allaha ku nabadgeliya la odhan.
Adiga waxaa ku muuqda Somaliland isbeddel ka dhaco miya?
Marka waxaan ya
In Somaliland waxaad u aragtaa adigu aadan oo siyaasi weyn baad wasiire isbeddel dhaco.
inuu isbeddel ka dhaco waa lagama maarmaan.
Waay.
Waxaa ku jira nabadgelyadeeda, waxaa ku jira jiritaankeeda inuu isbeddel ka dhaco. Xataa hadduu Muuse berri helo ka soo qaado doorasho la galo, maxalkee wax ka soo koraya? Muuse waa dee nin seexday oo soo toos waa kii. Marka waxa weeyaan ummaddu cadaalad bay u ha way ka sii daraysaa.
Waxba isma beddelayaan baad leedahay haddii mar labaad la doorto xitaa. Waay.
Ummaddu cadaalad bay u baahantay.
Waay.
Dadku ma kala xoog badnaa, sharci baa la isku hogaamiyaa.
Waay. Waay.
Afweyne wuxuu jawaabay markuu sharcigii dhasbiinka ku riday ee uu reerkii reernimo qaatay ee uu awooddii iyo dictatornimadii magaranaysaa uu exercise gareeyey fuliyey ee ree hebel uu sheegtay ay markaasuu jabay.
Waay.
Marka waxa weeyaan kol haddaanay cadaaladii jirin oo maanta aan arkayo waxaan dalkan hore uga dhicinba inuu dhacay uu dhacayo, yah
Haa. Haa. Haa.
maxaa dee maxaa waxaa la sugaa? Waa maxay? Cadaalad bay ummaddu u baahan tahay. Wixii Afweyne loo eriyay cadaalad darray ahayd, waxay ahayd tacaddi bay ahayd, waxay ahayd ma garanaysaa wax yani horumar la'aan bay ahayd. Haddana innagaa dowladnimadii samaynay oo abuuray Great Somalia, innagaa abuuray.
Waay.
Ummadda Somaliland horta ummadda Somaliland waxaan leeyahay istajiya, midnimo muujiya. Ninka Ilaahay u gartaa soo baxaya ama mid ummaddu doorataa soo baxaya. Kolleyba idinkaa wax dooranaya. Haddaad markaa dooranaysaan inaad wax wanaagsan doorataan baan anuu dee kula talinaya. Intaa marka dambe calacali lahaydeen Waxa weeyaan doorashadu maalintaad gacantaada ku hayso ayaad awooddeeda dee adigu leedahood. Mar hadday ku dhaafto ninkaad u dhiibataa dee ama si xuna kaa yeela ama si wanaagsan kaa yeela. An waxaan leeyahay istajiya, walaaltinimo ma garanaysaa, ku wada dhaqma, ku noolaada.
Waay.
Waa laba guri oo jaara, waxba laydinma kala sheegi karo.
Waay. Waay.
Reer hebelnimada halkaa iskaga tuura.
Waay.
Yaa siduu dalkani ku jiray faligood qabta, ama bari jooga ama galbeed jooga ama reer hebel ahaw ama qurca ahaw ama galool ahaw.
Waay. Haye.
Yaa siday waxani ku jirayaan ee Somaliland ku jirayso eed cadow iskaga celinayso. Yaa Ilaahay baa dooran doona ninka soo baxaya, ama xisbigaa ka soo baxa ama meel kalea ka soo baxee. Istajiya oo magaranaysa midnimadiinna haysta oo ehelnimadiinna haysta iyo ma garanaysaa dhaqankiinna haysta, oo ragga madax dhaqameedkii sida iminka yihiin ha bedelaan oo ha taliyaan oo nabaddii laga talin jiray ha ka taliyaan oo yooyootanka ha iska daayaan oo siyaasaddan ay ma garanaysaa walaaqanayaan ku milin ha iska daayaan. Kay u dhiibteen hadduu si wanaagsan u wadana dee hala shaqeeyaan, dee haddii kalena ha ka qaadan, iyagaa u dhiibtay.
Waay. Waay.
Laakiin iyagu yaanay dhex walaaqanin, iyagii baa imika ka horreynayaba ninkii aan wax hogaamin lahaa. Marka waxa weeyaan madax dhaqameedka saasaan leeyahay. Dhallinyartana waxaan leeyahay dalkan dee raggii u soo halgamanayna maanta waa wax gaboobay iyo wax socon weeyaan, wax yar baa ka jooga. Idinkaa laydinka tegaya, idinkaa laydin soo dagaalamay, idinkaa ma garanaysaa maanta gacanta wixii ku haya. Waxaan arkaya idinkuna inaydan taariikhdiina dhuuxin oo halkuu dalku ka yimid aydan hagaag u garanayn, oo taariikhdii historygii aydan qorin, oo wax awhaamoo meelaha laydinkaga akhriyay aad haysataan. Kabuu qoraanay gidaaradu gugujinaya, buug baan qoraya, wuu fiican yahay hadduu hamooday, laakiin waxa weeyaan ha raadiyo historygii, ha akhriyo bugaagta kale, ha u qoro sidii wax loo qori jiray. Ya ninka wax qorayaana hadduu afar uu garanayo soo meesha ku qorqoro ama hebel uu garanayo ma ahayn. Ka xilka loo dhiibay ee dhallinyaradiina, inkastoo dhalinyarada doonay inaan niyad jabiyo, dee kuwaygii baa ka mid ah, wuxuu ku riyoonaya fooq. Maalinta agaasimo yar laga dhigo ama wax laga dhigo ama xisaabiya laga dhigo fooq buu ku riyo. Hadda guri caadiya ba kuma riyoonayo. Waanaan arkay oo dee practical baan u wada arkay oo waan ogay xaafadaha, waan ogay wixii waan ogahay. Mid keliyana maaha, laba labaa loo weliba dhisanaya, waa lagu tartamaya.
Wax ka qabsaa lasleeyahay.
Dowladiina meesha way joogtaa, waa ninkii magaca dee raggii magacooda way joogaan, madaxweynaha dee meesha jooga. Xogaal ba inaanu ahayn baa laga yaaba waalidan kan iska lagu jiro.
Waay. Iyagana taladaasaad siinaysaa.
Anuu Maxamed Kaahinna waxba odhan maayo. Maxamed Kaahinkii aan ogaa maba aha maanta.
Muxuu yahay?
Maxamed Kaahinkii aan ogaa maanta maaha.
Hee. Maxaa isbedelay?
Ma waxba ka safayn maayo, wax ka sheegi maayo. Laakiin Maxamed Kaahinkii firfircoonaa ee dee halgankii ka soo baxay ee ma garanaysaa faqashtii oo joogta dhaqdhaqaaqa samayn jiray ee nashaadada lahaa, Maxamed Kaahin maanta ma jiro. Anugu xelayna ma garanayo Maxamed Kaahin, isaga waxba dhex geli maayo.
Waay.
Waana dee isagu wasaarad buu joogaaye, dee hoggaankii dalka ma hayo.
Waay, aad baad ha
Laakiin Muuse waxaan u soo jeedinaya oo sharaftiisu ku jirta
ha
inuu godob la'aan xilka iska dhiibo. Bal godob kalley wax geliyo ma godob leeh, laakiin inuu isdaba qabto, inuu ubadkiisa iyo reerkiisa daba qabto, inuu ummadda uu ka soo jeedo daba qabto, yaa ayaan u soo jeedinaya.
Waay.
Oo sharaf adduunyada inta lagu nool yahay waa sharaf iyo cibaado inaad ka shaqaysato.
Waay.
Wax kale shaqa macno ma laha. Lacag waa la heli karaa, lacagtu waa dee wataa wax ma tarayso, bannaankaa lagaga tegaya. Kuwa bilyaneerska baynu arkaynaa, raadkoodii arkaynaa, halkaasaa lagaga tegaya. Ku yar baa khamri ku cabaya berri. Ya markaa lacagtu waxa ma tarto, aakhirana kuu raaci mayso. Wixii aad baxsataa ku raacaya ee kaa horreeya, iyo cibaadadaada iyo sharaftaada aad ummadda ku dhex joogto ayaa ku raacaya.
Waay.
Waxaan leeyahay Muuse isdaba qabo, waxba ha tartamin, wax iska celi ha odhanin, kursiga iska dhig, ammaano laguu dhiibi weye.
Iska
Qof bashar caadiyaa tahay, kama weynid bashar.
Nebi Maxamed baa ummadda ugu karaamo badnaa. Siduu ku noolaa iyo siduu ummaddiisa ku hogaaminaya siduu waa la garanayaa. Anu waxaan odhan lahaa adigoo karaamaysan iska dhig xilka, ummaddana cunfiga iyo weji adag iyo godob iyo nac iyo midna ha kaga tegi, bal wixii hore tegi wax dambe. Anu taasaan soo jeedinaya, ama xumaan ha u qaato ama wanaag ha u qaato, laakiin anigu ninka dee kursigiisa tegaya ku fadhiista cilmay.
Aad waa
Anu waxaan leeyahay ummadda badbaadinteedan ka hadlaya, nolosha ummaddan intaasoo sano soo halgamaysay, 10 sano soo halgamaysay, 30 sanona ictiraaf sugaysay. Ma imika ictiraafkaan sheegin, waa laga calool weysan yahay.
ganacsatada waaweyn saameyn bay ku leeyihiin.
Ha, waxay ku leeyihiin ama axsaab ha noqoto ama urur ha noqoto ama magaraysa, inta badan iyagaa dhisa siyaasadda.
Waay
Ninka idhaa ama urur baan leeyahay ama madaxweynenimaan doonayaa, doorashaan doonayaa, yaa iyagaa ugu soo horeeya, iyagaa u tartama, iyagaa lacagta siiya. Fawdada iyagaa dabka u shida, fawdada dalka ka dhacaysa aan hagaa u taabtee, fawdada dalka ka dhacda iyagaa dabka u shida iyo reehebelnimada. Anu waxaan leeyahay waa lacagtiina ama haysta ama meesha u baahan geliya. Ciidanku wuu u baahan yahay, naafadu way u baahan tahay, dhaawacii shalay yimid wuu u baahan yahay, agoontii way u baahan tahay, masaakiin aad siisaan waa u baahan. War ummad la isku dira iyo doorasho aad tidhaahaan xaqdarraan ninku soo saaraya ha gelin. Haddaad gashaan fawdadaasi yaa ku khasaaraya? Adaa ku khasaaraya, ganacsada adaa ku khasaaraya. Ka daa baan leenahay ummadda fawdada ka daaya, haddii kale cidday ku dul dhacaysaa waa idinka. Waan ogahay ragga way og yihiin waxa badaneen qarinayo, wax badan baan qarinayaa. Madaxweynuhu wuu og yahay, laakiin aanu waxba ku talax tegi maayo. Ilaa maalintuu Dibiile noogu yimid baan ogahay. Ma raba inaan fadhfadho oo magaranaysaa kusii fogaado. Wixiina dhex baray baan ognahay intii aan soo halgamaynaan hawsha haynay.
waay.
Marka waxaan ummadda waxaan u soo jeedinayaa inay midnimadooda ilaashadaan, inay walaaltinimadooda ilaashadaan, inay ehelnimadooda ilaashadaan, bari iyo galbeed iyo dhexba inay ilaashadaan. Waa dan bay wada leeyihin, maslaxad bay wada leeyihin, dhul bay wada degan yihin. Ilaahay baa ku beeray meesha, ya Ilaahay baa ku beeray buurtaa yaree daalaa laga wada yimid ayaa laga wada yimid oo laga soo abuuray.
Waay adeero, waay
Marka waxa weeyaan
talo badan baad jeedisay.
nimcadaasi Ilaahay hadduu idin siiyey meel fiican idin dejiyey, meel fiican baa laidin dejiyey oo Ilaahay idin dejiyey. Ya marka dhan kasta loo eege ilaashada waa meesha berri aan filaya anigu in laydinku soo rashgaraynayo oo ajnebi iyo dowlad idinku soo rashgaraynayaan oo muddo gaaban gudahood yaa aad cidhiir geli doontaan. Marka waxaan leeyahay ilaashada walaaltinimadiina, waxaan iska dhaafa oo wax laga tegayo, Ilaahay ka baqda oo Ilaahay u soo noqda.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mujaahid Aadan Maxamuud Diiriye oo ka mid ahaa mujaahidiintii waaweynaa ee Somaliland soo halgamay ee SNM 1982kiina ka mid ahaa maxaabiistii uu jeelka ka furtay Mujaahid Lixle, Rabbi ha u naxariiste. Sidoo kale waxa uu xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadihii madaxweynayaashii Somaliland, madaxweynihii koowaad Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto, madaxweynihii labaad Mudane Cigaal, Allah u naxariisto, Daahir Riyaale, madaxweynihii saddexaad oo isaguna nool. Saddexdaba wuxuu ka soo noqday xukuumadooda wasiir. Sidoo kale waxaa ku jira odayaasha iyo siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ee gobolka Gabiley ka soo jeeda. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiir adeer, waad mahadsan tahay inaad studio MMTV noogu timid, waraysigana nagu siisay.
Aad baad mahadsan.
Aad baad.